Hore waxaa la odhan jiray, "Ilaahayow in hali deeqdo hanaga dhig, hal geela inay deeqdo Ilaahayow hanaga dhig."
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qiimaha, sharafta, ciziga, karaamada mudan ee caalamka, meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wacan, halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina, waa kii ummadda Soomaaliyeed ee Siricaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina, garab istaageena, ka dhinac muuqashadiina iyo dhammaan cizadiinaba. Ee fadlan, haddii aad janalka ku cusub tahay, waa xusuusin ee xoog maaha, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyaan soo gelina. Haddii aad naga mid ahayd oo nala joogtay oo aad tahay bahweynta, jilibweynta iyo fadhiweynta Siricaadna, aad baad ugu mahadsan tahay. Inta dib inooga soo biirtay aad baad ugu mahadsantihiin. Inta soo socotaana soo dhaweeya oo gaarsiiya fideogan, laagareeya, sina sheergareeya, lana wadaaga asxaab fara badan. Maanta waxaan idiin hayaa run ahaantii Safiya Tusmo. Waayo waayo, goorma inoogu dambeysay? Haddaba Safiya Tusmo maanta waa dacwad, waa dacwad tag. Dad ayay ka dacwoonaysaa. Waa la dhibay, waa la xakaaray, waa la rafaadiyey. Iyada waxaad moodaaba social media iyada iyo qaar kaloo tiro kooban in ay aad ugu macaan yihiin in la dhibo, sababtoo ah dadka aad ayay u raadsadaan. Ani malihi, dadka ayaa raadsado oo mar walba social media kaga qaylsiiyo. Haddaba waxaan doonayaa horta intaanan idiin gelin falanqaynta ka hor muuqaalkan ay ku cabanayso dadka iyo waxa ay ka leedahay Safiyo. Waxa ay leedahay intay xagga sare hoosena kaa tuugaan, yacni luuq intay kaa baryaan ayay xaggan kaleetana kugu caynayaan. Bal haye Safiyo, afkaaga ha ka xaqiijine, daawasho wacan.
Waxaad arkaysaa dad public kaa caynaya oo intay kuu soo galaan comment waxaad meelaha soo dhigto cay ku qoraya, iyagoo profilekoodii isticmaalaya, luuqana kaa baryaya. Hadda ninkan fiiriya, luuqana wuxuu leeyahay hal daqiiqaysiiyo walaalmahan, hal daqiiqo quruxe.
Waad aragteen oo waad soo daawateen Safiya Tusmo waxa ay leedahay rag waxaa jiro xaggan hoose luuqana kaa baryayo, walaal macaan, hal mar uun, mar uun ila hadal quruxeey ayay ku leeyihiin. Xaggan kaleetana intay feeg kuu soo samaystaan ayay kaa jafayaan. Markii aad ku adkaysa ayay ula jeedaa. Ka daaya inanta, waa inanteenii, waa runtii qof aad inoogu qiimo leh, waa fanaanadeenii. Kolley marmarka qaar waxyaabahan hadda lagu haystana sida aan jeclahay waxaa ka mid ah in ay inan ay la sheekaysato miyaa ay soo dhigtay, kadibna in badan oo rajo iyo damac ku jiray ayaa ka daba qaatay oo wacdarahani aadka u weyn dhigaya. Haddaba Safiya Tusmo waxaynu ka aaminsannahay in ay tahay qof social mediaha aad ugu aamusnaan badan ama aanan dagaal badnayn oo dadka inta badan nabadgelisa. Haddaba sidaasi aaminaada ah ka aaminsannahay, markaan way kululaatay oo waa ay cadhootay. Runtii waxa ay leedahay inta aad u malaynaysaan in aad aniga yacni jiifo ama aan hurdo, armaan wax kale idinku noqdaayo intaan idin qabto cadaadiqah idinka dhiga. Safiya aniga kuma mid ihi, kumana juri. Anu waxaan ka ahay youtuberkaas maskiinka ah ee waxyaabaha uu la kulmo ama waxa ay leeyihiin social media la wareego. Bal horta intana kale ee kugu taagan, bal tusi waxa aad ka leedahay dadkan masaakiinta kuu malaynayo.
Tusma waa miskiin, walaa Tusma miskiin baa tahay. Armaan inta Tusma waa miskiin leeda dhuxul dambas huwan armaan noqdaayo, armaan idinku noqdaa miskiin Nabi Muuse calayhi salaam.
Waad soo daawateen, Safiya runta ayay idiin sheegtay. Maanta waxa ay hadashay si niyada ayay u hadashay. Muuqaalkeedii waa uu dheeraa, ma soo wada qaadan karaynin. Intaan waxa uga soo qaatayna waxa ay ahayd in aan idinla wadaago. Runtii dad badan oo taageerayaal ah oo ku xiran amaba taageero inanta ayaa waxa ay ka mid yihiin bahweynta Siricaad. Marka wax walba oo soo kordhaa ama wax walba oo uu soo biiraa inaan idinla wadaagana waa sababta aan u abaabulay ama aan u aas-aasay janalkani Siricaad. Haddaba sidaas oo ay tahay, Farxiyo yaanan oranin Farxiyo, alla Farxiyo iyadana waa la qabsan jiro. Farxiyo maahane, waa Safiyo Tusmo. Waxa ay iyadana ay runtii ka cabanaysaa in ay dhibaatooyin kala kulanto ragga Soomaaliyeed. Maalmaha waxaad moodaa in ay cabashada ragga aad ay usoo badanayso. Dumarka waxa ay qaati ka marayaan rag caynaya. Runtii ceeb ma lahan dumarka, cayna ma lahan oo waa walaalaheen, marna waa aswaajkeena, soojooyinkeena weeyaan, marka kaleetana waa waalidiinta. Maasha Allah, meesha tarbiyadda iyo wanaagga iyo akhlaaqda ah kasoo baranay ayay yihiin. Marka marnaba inagama mudnacay. Safiyasa waxay ka cabanaysaa ama ay sheegaysaa muuqaalka oo dheeraa dartii in ragga ay leeyihiin adu ilmaha yaryarka ayaad ka hoos qaraabataa oo aad jeceshahay inaad ka hoos qaraabatid. Laakiin taasi macnaheedu waxa ay ula jeedaa Adiga waa weyn tahay oo kuma rabo, laakiin yaryarka ayaan raadsanayaa. Haddii ay taa raadsato xitaa ay tahay dhab, wax dhiba kuma jiro, waayo qof walbo bini'aadama dooq ayuu leeyahay. Kan iyada la saaxiibka ah ama xiriirka la wadaagayo amaba ku qanacsan inuu iyada la socdo, haddii uuba qanacsan yahay, annaga ma garan karo mana aqaano way iyo wadiiqad iyo meel inooga furan oo aan dhihi karno Safiyoy waa kugu eedeynayaaye ka joog ma jirto. Waxaan ku leeyahay uun horay usii soco. Qof waliba qofkii uu ku qanacsan yahay in uu la jaan qaadana wax ceeba maaha, oo wax lagu cayn karo oo maanta ceeb aan ugu abaabuli karno ama aan ugu samayn karno ma aha. Waxaanu leenahay midka aad calmatid ee adiga kheyrka kugu jiro Allah kuu sahlo. Kaligaa ma aha, kulli qof walbo waxa ay iyada ku qanacsan tahay oo ay rabto oo ay dooqeedu yahay, waxaanu leenahay Allah u sahlo haddii uu kheyr u yahay. Sa iyada waxa ay kaloo lifekeeda oo dheeraa dartiis ay tiri YouTube ayaan samaysanayaa oo ilaa iyo 2500 haddii aad gaarsiisaan geel badan ayaan dareersan doonaa. Talow anugu geel malihi, haddii aan lacalla ay dhib iga dhaco ama aan wax kasi si iga noqdaan oo aan ku tarax tago, talow geelkaas xaggee ka keeni doonaa? Ma garan karo. Laakiin dad kale ayaa jiro oo geel leh. Waxay sheegtay xitaa inta maqan ee yacni geela ku maqnaan jirtay inay maanta YouTube-ka iyo Snapchat-ka iyo aaladda la isticmaalo social media intiisa kale ay xaadir ku wada yihiin, iyagoo weliba bilaa indha ah, bilaa dhaga ah, oo iska socdo oo qof walba iska caynayo. Waxay ula jeedaa ayaan u malaynayaa geela ay ka dareersanayso in ay ka wado in ay yacni qofkii ku gafaa oo ay xaal ka qaadi doonto. Haddaba waxaanu leeyahay anigu keligey maaha, kulligeen annagoo isku wada xiran waxaanu leenahay Safiya Tusmo keligeed maaha, kumaan kun gabdhood ayaa jira oo iyagana cabasho noocan oo kala qabo, balse aanan oqoonin meel ay cabashadooda ay ku gudbisadaan. Waxaynu leenahay dhalinyaroy, saaxiibo ayaan nahay, walaalo ayaan nahay, waxbaan isku sheegaynaa, intaas waan iswaaninaynaa, intaasi waxbaan kala qaadanaynaa, waxbaan kala faa'iidaysanaynaaye. Gabdhaha ha loo naxariisto, ha la dhowro, ha loo gargaaro, waayo waan ognahay iyaga la'aantoodii waxba maana noqoneen. Annaga iyaga ayaa wax inaga dhigo. Qof walboo hormaraa gabar ayaa wax ka dhigto. Kelmadaasi been maaha. Haddii aysan iyaga ahaan lahayn, quruxdan iyo dhaldhalaankan aan dibadda ula soo bixino ma lahaan lahayn, waayo waxaad aragtiin iyadoo yarna wayna gargaartaa, iyadoo weyna wayna gargaartaa. Oo waxaanu leenahay abaalkooda ma gudi karnee, haddii ay marmarka qaar aan ku aragna qaladaad, si degan ayaan wax ugu sheegi doonaa si ay iyagana wax inooga qaataan, laakiin maahan inaan annaga doonanayno. Safiya Tusmo, waxaan ku leeyahay kusoo dhawaaw YouTube. Waxaana rajaynayaa in badan oo asxaabta ka mid ah inay kuu soo yaaci doonaan oo ay kuu saari doonaan subscribe, kuna soo dhoweyn doonaan. Social mediahana haddaba waa ku jirtaaye, waxaan kugu soo dhaweynaynaa si fiican si aad waxa aad jeceshahay u gudbisatid. Reer Siriicaad, commentiga waa xaggiina iyo afkaartiina, like iyo sharetana ha ilaabina. Intaan muuqaalkan mid lamida ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiin iyo sarag dambe oo xiise leh.